Xildhibaan Cadoosh oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorame, islamarkaana ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorame oo uu waramayay telefishinka, ayaa waxa uu maanta jawaab ka bixiyey hadallo hore uga soo yeedhay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka UCID iyo sidoo kale xogayaha arrimaha bulshada ee xisbigaasi, isagoona dhaliilo kala duwan usoo jeediyey mas-uuliyiintaasi, islamarkaana eedeyma ka difaacay wasiirka beeraha Somaliland, ayaa waxa uu sheegay.
Ramaax gobolkan wixii hagardaamo u geystay ee dhiba dee ummaddu way kaa xishootay, waanay ku qoran bulshada gobolkan iyo bulshada Somalilandna. Waxa aad ka hadlayso bulshada caqligooda ayay cay ku tahay. Markaad doonayso inaad la timaado gobolkan cay, markaad doonayso gobolkan waxaan odhanayaa noocaasaan u hadlayaa. Xasha lilaahi, bulshada magida waxaa mayabanu kulenay Ramaax yar laygu yidhi waa Rimaha maxayga bulshada iyo wax la dheeray xisbiga u lahaa oo hadalla milgaha iyo mas-uuliyadda waxyaalaha uu ku hadlayay edebdarra ahayd oo ku hadaaqayay hadallo badan oo aflagaadaha uu u geysanay wasiirka beeraha. Adeerow, wasiirka beeruhu kaagama baahna ammaan iyo cay midna, manaa dhaliilna waad caytantay. Wasiirku ammaanna kaagama baahna, cayma kaagama baahna. Horta afkaagun duqsiga ka cesho, afkii aad kala haysay horta duqsiga ka cesho adeero baranin. Dee waxaan arkaya yar siyaasadda socod barad ku ah, yar waxaan arkaya aflagaado iyo caytan qaawan la soo hor fadhiistay meesha. Adeerow, dib isku sax aqoontaad sheegaysa waad leedahay, ha ku saxda aqoontu. Apology baynu xisbiga u cidna iyo inamadaa yaryar ee socod baradka ah aynu ka sugaynaa. Haddii bixin waayana jawaabtooda la siin doonaa haddii la yidhaahdo. Wasiirka beeraha xaasha lilah baanu leenahay, ma qaba waxa aad ka sheekaynayso. Bulshada iyo ummadda Somaliland baana ka xaal marinaysa. Haddii xisbigii is leeyahay caydaa ku dalac, macnaha uu dhulka kasii laalaabanayuu eegyahay.
Dhanka kalena waxa uu ka hadlay miisaaniyadda sannadda 2019-kii dhowaan ansixiyeen baarlamaanka Somaliland.
La leeyahay gobolku miisaaniyadda qaranka ee la ansixiyey meel walba uu kaga jiraa. Waxa weeyaan caafimaadkaa lasoo qaaday gobolkuu kaga jiraa, waxbarashadaa lasoo qaaday gobolkuu ku jiraa, biyaha lasoo qaaday wuu ku jiraa, amnigaa lasoo qaaday wuu ku jiraa. Miisaaniyadda horta nooca loo shaxeeye loo shaxaynaya ee qaranku waa nooca. Wixii gobolka miisaaniyad ama qaranka ama wax kaga maqan qaranka ee nagaga maqanna, waxaanu nahay dad ka adag kuna filan